Waa hagaag, saaxiibayaal. Dowladda Turkiga ayaa bilowday dhismaha xarun laga gano dayax gacmeedyada iyo weliba gantaalada, taasoo ku taalla xeebta Badweynta Hindiya ee Soomaaliya. Mashruucay mas-uuliyiinta Ankara ku sheegeen inuu xoojinayo himilooyinka hawada sare ee dowladda Turkiga, halka falanqeeyaal caalamiga ah ay ku tilmaameen arrinkan inuu derbe soo jiitay indhaha quwadaha waaweyn caalamiga. Xaruntan hawada sare uu taageerayo guddoomiyaha Baykar, ninka loogu yeero Selçuk Bayraktar, ayaa lagu horumarinayaa maamul dowladeed oo Turki ah, iyadoo lagu dhisayo dhul xeebeed oo cabirkeedu dhan yahay 30 times 30. Mas-uuliyiin Turki ah ayaa sheegeen xaruntan ay noqon doonto madashii ugu horreysay ee Turkigu ka sameeyo duulimaadyo wareegga dhulka ah, islamarkaana ay xoojin doonto awoodda dalka ee howlgallada madax bannaan. Baykar ayaa mashruucan ku dhawaaqday shirkii Takeoff Istanbul sannadan 2025, iyadoo ku tilmaamtay xeebta Soomaaliya goob istaraatiiji ah oo leh marin badeed oo furan, taasoo muhiim u ah badbaadada ridista ilaa min soo celinta qalabka. Waxaa ku sheegay in meelaha adduunka ee buuxiya shuruudahan juqraafiyadeed iyo kuwan xeebeed ee duulimaadyada madaxa bannaan ay aad u yaryihiin. Xaruntan ayaa la filayaa inay adeegsadaan shirkado Turki ah oo ka tirsan difaaca ilba hawada sare, sida labada shirkadood ee loo yaqaano Roketsan iyo Baykar, iyadoo injineero Turki ah ay kormeerayaan wejiyada xiga ee dhismahan iyo weliba qorshayntan farsamo. Mid ka mid ah qodobada muhiimka ee mashruucan ayaa ah u dhowaanshaha Soomaaliya ee dhulbaraha. Goobaha ridista ee ku dhow dhulbaraha waxay ka faa'iidaystaan wareegga dhulka, taas oo yareynaysa shidaal loo baahnaa wakhti dheer, isla markaana kordhinaysa culaysyada dayaxgacmeedka, faa'iide ay muddo dheer raadinayeen quwadaha waaweyn caalamiga ah. Khubaro falaqeeya arrimaha teknolojiyadda caalamiga ah ayaa sheegay in xaruntan ay Soomaaliya gelin doonto khariidada caalamiga ee hawada sare markii ugu horreysay, islamarkaana ay Turkiga siin doonto meel ku fiican ridista gantaalada oo naadir ah, islamarkaana ku taalla marin isku xira Badda Cas ilaa Badweynta Hindiya, goob ay ku soo badanayso tartanka istaraatiijiga ah misna caalamiga. Mashruucan oo sidoo kale soo jiitay dano badan oo caalami ah. Warbixin ay baahisay Intelligence Online ee fadhigeedu yahay Faransiiska ayaa sheegtay in dayax gacmeedyo indhaindhayna oo ay leeyihiin Maraykanka, Faransiiska weliba Shiinaha marar badan ay sawirro ka qaadeen goobo la rumaysan yahay inay la jan qaadayaan agaga la qorsheey. Khubarada ayaana sidoo kale mar labaad waxay sheegtay in kormeerkan joogtada ahi uu muujinayo in quwadahani waaweyne ay ka fejigan yihiin suurtagelnimada adeegsiga milatari amasaba mid laba ujeedda ah. Baykar ayaa mashruucan Soomaaliya ku xidhay dadaalo ballaadhan oo Turkigu uu ku ballaarinayo awoodiisa hawada sare ee hagidda, iyadoo la marinayo shirkadda Ferjani. Turkiga ayaa horumarinaya gaadiid ridista ah oo cusub oo gelin kara dayax gacmeedka wareegga hoose ee dhulka, islamarkaana dhisaya shabakada hagidda oo maxalli ah, taasoo loogu yeero Lugbe. Wuxuu sheegay in ku tiirsanaanta nidaamyada hagidda ee shisheeye ay halis keeni karto, gaar ahaan marka loo eego faragelinta iyo weliba marin habaabinta, taasoo laga soo wariyey goobaha colaadaha. Khubaro goboleed ayaa iyana dhankooda xusay in xarun kasta oo ridis ahi ay taageeri karto adeegsiyo rayid ah iyo weliba kuwa milatari labadaba, iyadoo ku xiran siyaasadda dowladda. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaana ku tilmaamay mashruucan Soomaaliya mid ka mid ah qaybaha istaraatiijiga ee muddada dheer oo lagu baadhayo madax bannaanida tiknolojiyadeed iyo weliba kuwa ku salaysan dhoofinta. Raashid Cabdi, agaasimaha cilmi baarista hay'adda Sahan Global fadhigeedu yahay Nairobi, ayaa sheegay in joogitaankaasi ballaaranaya ee Turkiga ay ku aadan Soomaaliya ay ka mid yihiin tababar milatari, mashaariicda dhismaha iyo weliba iskaashiga amniga, taas oo loo baahan yahay in lagu eego aragti istaraatiiji ah oo ballaadhan. "Haddii aan ahaan lahaa Israel, waxaan ka welweli lahaa arrinkan," ayuu yidhi, isagoo ku dooday in xaruntan mustaqbalka laga yaabo inay taageerto horumarinta gantaalla casri ah misna cusub. Dowladda Turkiga ayaa xoojisay xiriirka ay la leedahay dowladda Soomaaliya tan iyo laga soo bilaabo sannadii 2011-kii, iyadoo ku lug yeelatay gargaar, kaabayaal, iskaashi difaac iyo weliba kuwa ganacsi. Mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sheegay in xaruntan hawada sare ay tahay iskaashigii ugu horumarsanaa ee labada dhinac ilaa hadda, islamarkaana ay furi karto bog cusub oo ku saabsan teknolojiyadda amniga ilaamin maalgelinta caalamiga. Haddii la dhammaystiro xaruntan ridista ee gantaalada, Turkiga waxa ay siin doontaa meel u dhow dhulbaraha oo muhiim ah, taasoo ay isaga loolanayso quwadaha waaweyn caalamiga ah, iyadoo Soomaaliyana ka dhigaysa tiir istaraatiiji ah oo ku jira himilooyinka hawada sare ee Ankara. Barnaamijku wuxuu ahaa, saaxiibayaal, barnaamijkeennii caawa ee caalamka oo idala socodsiinayay haatan iyo alaaba anigoo Cabdikaafi Xuseen Mira. Barnaamijka barnaamij lamid intaynu ku kulmayno, fii amaan illah, saaxiibayaal.